Annaka masaa'ibka noogu weynana haysta ayaan idinka sheekaynaya, dadkiinu buufu ku jiro inay maraakiibta dabada qabsadaan. Mashaakilka annakana haysta waxa weeye ilmaha bartaa ku koraa. Ilmahaaga waxaa seeteeya oo qabta oo xakameeya oo xuduud u yeela waa diin ama dhaqan, soo maaha? Xagga dadka jooga dhaqanna ma hayaan, diinna may qaadanin, oo af Soomaaligii baaba nagu ay adkaaday. Waanigana waaniga gabaale imika kalo meel ka soo qabanaya kelmad Soomaalina kumaan dhalanin. Mashaakilka marka carruurtii naga qabsaday waxa weeye carruurtii dhaqanna ma hayaan, diinna may hantiin, labadiiba way naga lumeen. Idinku halkan qaar cusubba ka soo gelaya Soomaaliya, dhaqankii xambaarsan oo diin dhaqankii idin cusba inii siinaya, dad diin laa imanaya, dad diin laa sii joogo, carruurtiibay af Soomaaliya kula hadlayaan. Annagu waxaa ma naqaano, waxaa lagu canqariyay ilanka af Ingiriisi, waxaanu ku koraa waa af Ingiriisi. Islaantu waxay kula hadlaysaa af Ingiriisi jajaban, asaguna af Ingiriisi toosan buu ugu jawaabaya. Markay isku dhacaanna anigaa lay keena oo kala furdaamiya. Mushkiladda naga haysataa markaa waxaa weeye carruurta haysata marka xaggaa la joogo, ilmihii wuxuu ku leeyahay anigu I am Canadian Muslim. Saad odhanaysaa Soomaalina, wuxuu ka odhanayaa aabbaha iyo hooyaday baa Soomaaliyada, aabbaha iyo hooyaday ayaa Soomaaliya, anigu Soomaali ma yihi, anigu waxaanay Muslim. Waa ka haagsan weliba kale wuxuu ka odhanayaa Canadian baanu ka odhanayaa, Canadian Muslim. Ka haagsan baa ka odhanaya Muslim Canadian baanahay. Ma fahamteen? Marka mushkiladda naga haysataa waxa weeye carruurtii sunnana garan mayso, diinna garan mayso, dhaqanna garan mayso. Ciddii tarbiyadaynaysana waabay nagu adag tahay. Sidaas si leeg waxaanu haynaa dad fara badan, fara badan, fara badan oo lumay oo ka baxay manhajkii diinta iyo dhaqankaba. Gabadhba way ii timi. Gabadhani waxay aamintay, ogsoonaadana dumarku mid lagu cambaaraynayo ma aha, laakiin waa dhaqan dumar ay leeyihiin. Dumarku kolba halkay degaan ayay dhaqankooda qaataan. Ma igu raacsantiin taa? Kolba meeshay degaan. Dumarkii Sacuudiga markaanu joognay ragga albaabka ka furi jirin ee cabaayadaha iyo niqaabka iyo bahalkan la yidhaahdo burgaca xidhan jiray ayaa markay Canada yimaadeen jeans Levi's xidhxidhan. Waa isla dumarkii, ceebna kuma ahaayo, dhaqankooda sidaas. Cumar bin Khataab fi Saxiixi Albukhaari, waa xadiiska waa wada taqaanaa, wuxuu yidhi markaanu Maka joognay buu yidhi dumarka yaga annakaa ka adkayn waa annaka gacanta ku haynay. Waxaanu u nimi buu yidhi, waa marka wuxuu ka hadlayaa ansaartii, waxaanu u nimi rag dumarkoodu ka adag yihiin. Dumarkiibaa kelmad le meesha oo la dhagaystaa. Ragga ansaartii rag dayibiinoo war wanaagsan bay ahaayeen, dumarka way u jiljilicsanaayeen, u jajabnaayeen. Reer Maka waxay ahaayeen Soomaaliyo kaley ahaayeenoo jiljilic iyo waxaa ma yaqoonin. Naa naga fadhiisu koonaya intaan afarta fool kaa soo ridin. Cumar bnu Khataaba radia allahu canhu ayaa gabadhiisii dee si caadi ula hadlo, hadalkii ku yaro kuleeyey, way ku dhirbaaxday. Waa nagala barh bay tidhi, sheekadii way isbedeshay. Qaala ataruddu calaya bnati kada, naamaan adigu soo aniga hadal igu soo celisay buuri gabadhaadani, oo miyaad nebiga ka fiicantay bay tiri. Nebiga Cumar bin Khataab marka wuxuu yidhi dumarka yagii waxay qaateen dhaqankii dumarkii ansaarta, annaka dumarka iyagu marka waxay qaateen dhaqankii dumarkii Canadianka ahaa. Oo ninku hadduu hadlo, horta rag way wada dhufaanan yihiin, waan idinku bushaareynaya xagga, nin fayoomi ma jiro. Marka dumarka Canadian bay noqdeen. Marka gabadh baa waxay tidhi odaygii baa igu adkaa, maasha Allah, haye maxaa dhacay? Soomaaliya markaan joogay dee waa taqaanaano ninku ku yar ad adag iyo dumarka Kanaday timi, dowladdii guri bay siisayo, magaceeda iyo magaciisa way ku wada qortay. Jeeg way siisayoo lacagii rabay u soo dhacdaayo, magaceeda iyo magaciisuna way ku qoran yihiin. Carruurtana lacag baa lagu siiyaayo, excuse me, magaceeda ayaa lagu soo qoraa, magaciisa laguma soo qoro. Soomaaliduna waa iska dhalaan yar yarka, soo maydun arag? Carruurta waynu dhalaa, waynu daadinaa sida digaagga. Islaantii marka way yaro lacagaysatay oo ninkii dee markay Soomaaliya joogtay ay ku odhan jirtay, "War hooyaday baa timiye, bal wax ii dhiib," ama "Walaashay baa laga dhintay, aan in yaroo masruufa u diray, ii dhiib." Sheekadii way isbeddeshayo, ayadii baaba lacagtii hayso, asagii baa le, "Bal ii dhiib in yaran kusoo shaheeyo." Asagii baa shahaadanaya. Waxa dhacday markaa, musiibada dhacday, gabadhii markaa way isla yar weynaatayba. Waanaaba ninka masruufay tiri. War dee madbaha gal bay tiri, maanta waa Arbacee, waa maalintaadii waan kugu soo qoree, madbaha gal. Mana madbaha gala? Manoo hebel hebela waa nin geel jiraa. Waxay tii, "War ama albaabka qabso ama madbaha gal." Naga tag buu yidhi, balaaya madbaha u gashee, ma qorqodanahay. Wuu ka baxay, albaabku qabsaday. Gabadhii markaa ilaa iyo lix carruuray haysa. Soomaaliduna waxay ku xuntahay markay gabadha ay furaan ama ay ka tagaan, carruurtana way raaciyaan, soo maaha? Yar yarkana waynu furaa gebigoodaba. Waxaa dhacay gabadhii dhowr iyo toban sannadood bay adkaysanaysay, dhowr iyo toban sannadood ayay ceebteeda qarsanaysay. Ilaan odaygii dabadday dhigtay, aniga isxukuma bay leedahay. Gaadhi yaroo waxay wadataa minivana, ayadaa isu sarraysa, carruurteeda ayadaa masruufta. Waxay is leedahay waddankii aqal ka dhiso. Carruurtiiba markaa kuray miidho noqoto, dee waa weynaaday carruurtii. Markaa way ii timi, waxay tihi, "Carruurta igu caawi." Carruurta maxaa ku dhacay? Carruurtii waxay ka noqdeen laba: mid sakhraana oo khamriga sidaa iskugu shubaya iyo mid noqday qowma Luudi oo qowma Luud noqda. Soo maad garan? Laba de waxaa xedhaya fanaal kala dhace, maxaan sameeyaa? Odaygii aynu soo ladqabanay bay tii, aynu soo celino odaygii, dib ha loo soo celiyo. Odaygii waanu soo celinay. Dadka buufu ku jiro indoon ka saaro buufka moogta. Waanu soo celinay. Ila waxa weeye oday aan carruurtii, aan oday carruurtii ka maqnaa 12 sannadood iyo jarjar. Yar yarku odaygan guriga dhex taagan waaba la yaaban yihin. Hooyadiiba ku yidhi, "Who is this? Kani waa iyo horta?" Say tiri, "Kani waa aabbaha." Markaasuu yidhi, "Xaguu ku maqnaa? Xaguu ku maqnaa?" Inankii iyo inantii iyo inamadii iyo hablihiiba odaygiina ma arki karaan, islamana fahmayaan, isma arki karaan. Odaygiina waxaa ku qufulan, "Waar fadhiiso, haddii kale waan ku karbaashi doonaa." Asaguna waxaabuu kule, "Ima taaban kartid, dowladdan aniga inaan boolisinta booliis kugu yeedho, inaan god kugu tuuri." Waxaa dhacday markaa tarbiyaddii meeshii way ka maqan tahay. Shabaabka yagii ma hablihii mise inamadii? Hablihii Ilaahay wuu noo hanuuniyey oo hablaha waxaa gacanta noogu haya hooyooyinka. Waayo hooyada Soomaaliyeed si walba ha waalato, waxaa ka dhaadhacsan weli, waxaa ka dhaadhacsan ninku meeluumu ka soo bixi, ha iska waasho, khamri ha soo cabo, cid ha soo dilo, jeel ha soo maro, in wax ha soo xado ama tacliinta ha ku xumaado, meeluumuu ka soo bixi. Inanta laakiin way ilaalinaysaa, waxay is leedahay dee ceebteedu waa ceebtaada oo haddii berito ay soo uuraysato ama meel lagu arko, dee cid albaabka isa soo taagaysaa ma jirto. Marka hablii bay ku mitideen. Waxaan hadday dumarku hablayaba iyo ibnaba ay ku mitidi lahaayeen, ummaddu way noo hagaagi lahayd. Hablii markaa tacliim bay yeesheenoo way soo hagaageen.
Inamadii laakiin way naga sii socdaan, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane. Waxaan u jeedaa, waxaas o dhan uga jeedaa, tarbiyaddii islaamika ahayd ee aanu u baahnayd ka bulsho horta meeshii ma joogto. Idinkana ka mujtamac Soomaaliyeed, haddii aan carruurta la hanuunin oo hareeraha aan laga qabanin, dee lasoo dhoweynin, ayaguna albaabka ayay qabsanayaan. Waxaa waaqico xaqiiqiya, markaynu taariikhdii saxaabadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii islaamka hayay aynu ku noqonno, waxay noo cad dadkii diinta qabsaday ee qaatay ee aaminay ee ugu horreeya dhallinyaray ahaayeen. Haddii Abubakar la eego, haddii Cumar la eego, haddii Cabdiraxmaan bin Cawf la eego, haddii Sacad bin Abi Waqaas la eego, haddii la wada eego, waxay ahaayeen dhallinyaro 17 jir, 14 jir, 13 jir, 16 jir, 27 jir, 30 jir, ereyadaasay ahaayeen. Marka diinta cidda xambaari karta ee qaadi karta waxa weeye dhallinyarada, ee ma aha hadigoor dadka waaweyn.